Cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh.
Tartankan wuxuu inoo soo socday muddo bila. Waa tartankii ka socday garoonka Culus Stadium. Muddadaas waxaa ka soo qayb galay ilaa 12 kooxood. Si sharaf leh oo cisi leh ayuu noogu dhammaaday. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaan guddoonsiino jaa'isooyinkii iyo sharafkii ciddii mutaysatay intii uu socday wareegaasi. Waxaa ku guulaystay koobka Shaqale Store, waxaana laga guulaystay Turki Style. Intaa ka bacdi waxaanu halkan ugu talagalay inaanu maanta ku bixino biladihii iyo gooldhalintii iyo shahaado sharaftii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay horumarkiisa iyo siduu tartanka u soconayay. Waxaan kaloo de halkan ka xusi karaa mulkiilayaasha kooxaha leh oo had iyo jeer jecel inuu dhiirigeliyo kooxaha inay ka soo qayb galaan tartanada oo meheradaha, oo iminkana aan ku dhiirigelinayno si ay u tixgelin lahaayeen kooxuhu marka ay u imanayaan inay u sameeyaan, inay wareeg yidhahdaan waanu ka qayb galaynaa dirayskeeda iyo in loo sameeyo oo kale in lacagta garoonka ay ka bixiyaan mulkiilayaashu kuna dhiiradaan si magacooda meesha ay u ciyaarayaan ay ugu talagalaan, ay kor ugu qaadaan.
Aniga waxay farxada inaan maanta imaado Culus Stadium, waayo aniga Ilahay u naxariistay Culus qiimayn gaara ayuu ii leeyahay, waayo Culus annagu isku daa baanu ahayn, waannu soo wada korray, raggii garoommada ku wada ciyaari jiray baanu ahayn. Markii dambena isagu wuxuu nasiib u helay inuu noqdo ciyaartoogii gobolka ugu wanaagsanaa. Marka magacan meesha ku qorani wuxuu sitaa qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn. Cabdirashiid Sujuwe Culus naanaysiisa ahayd. Iskuulka waanu Sheekh Bashiir baanu dhigan jirno, galaas buu iga sarreeyey aniga, laakiin rag iskuullada uhun ayuun baanu hayno. Labada qof ee galaas kala sareeya waxma kala weyna. Markay caynkaa tahay, Ilaahay waxaanu ka baryaa marka hore inuu naxariisna ka waraabiyo isaga iyo jamiic almuslimiinba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inanka walaalkii dhalay ee gartay inuu adeerkiisii taariikhda ku lahaa gobolka Togdheer iyo Soomaaliyadii horeba qaybta isboortiga inuu magaciisii xuso oo dib u soo nooleeyo. Isagana waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Burco waa hooyadii isboortiga, waa hooyadii fanka, waa hooyadii gobonnimada, taariikh dheer ayay leedahay, waa hooyadii waxbarasho. Markaan waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Maantana Burco meel wanaagsan bay maraysaa, maalin la kala qoqobo maaha, way midaysan tahay. Madaxda degmada iyo ta gobolkana waannu diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno, ciidanka booliiska waanu la shaqaynaynaa. Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa inaynu ilaashanno nidaamkeenna. Diiwaangelintiina waxaan leeyahay ciddii aan qaadan waxaan fariin miidiya u sii farayaa inay qaadato si aynu foodka dambe ee soo socda u helno xildhibaannimadeenna iyo madaxweynaheenna mustaqbalka, oo waxa loo xisaabtamayaa gobol gobol iyo jaajee. Haddaynu nahay North iyo East iyo West iyo Southba, waxaynu ku xisaabtamaynaa inaynu helno madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo bedela oo reer Burcaa.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xidhitaankan tartanka garoonka Culis Stadium, oo inaynu ku dhiirigelinno Kala qayb gallo xafladaha dhalinyarta, ciyaartooyda iyo munaasabadaha kale layskugu yimaado oo dhalinyarta inaan ka qayb qaadano aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa kooxihii ka qayb galay ee 12-ka kooxood ahaa ee wareeg uga socday garoonka, sida qiimaha leh, qaalaha leh ugu soo dhammaaday. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa labada kooxood ee ku kala labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay. Insha Allah anna waxaan ballan qaadayaa bisha afaraad inaan tartan ka furi doono Culus Stadium haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay dhallinyaradu waxyaabaha isku dhex gasho ee ay ku ilowdo waxyaabaha xunxun ee hadhaadiga ah ee bulshada kala qoqoba waxaa ka mid a isboortiga ayaa ka mid ah. Isboortiga Burco baryaha waxaad moodaa iftiin baa ka soo baxaya, wuu soo iftiimayaa. Garoomo fara badan oo caalamiya oo qurux badan ayaa laga sameeyey oo dad hantiilayaale ay samaysteen. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ah in ay bal hadda ganacsiga raashinka iyo alaabta iyo kulley in badan bay maranaya ay daba socdeen, bal iminkana inay arrintooda u sii jeediyaan dhinaca dhallinyarada iyo kooxaha iyo isboortiga, sidii ay u samayn lahaayeen garoomo waaweyn oo ay ku magaranaysaay qabtaan tartamo. Halkaasaaba dee uga xasanaad badan kule waxyaaba badan oo kaloo ribooyin iyo waxyaaba kale ay ka soo geli lahayd, halkaasoo ay ummaddii dee isku barayaan, ummad badan inay isku imanayso. Run ahaantii annagu haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa dhallinyarada isboortiga ku howlan. Wax allaala wixii aanu la qaban karana waanu la barbartaagan had iyo habeenba, mar walbana waanu soo dhaweynaynaa.
Run ahaantii raggan abaabulay garoonkan iyo ee isku dubariday ee dhallinyarada halkan ku soo xareeyeynaa, sidaan horeba mar hore u sheegay, waa rag annaga nagala shaqeeyey nabadgelyada, sababtoo ah dhallinyaradu habeenkii waa iskooxaystaano, meelahaasay iska tuban yihiinoo, maxaanku dhahday, dee kooxo meelay istaagtaagana waa garanaysaa waxay qabanayaan. Laakiin ragga halkan ku soo xareeyey waa rag kaga qayb qaatay nabadgelyada oo dhallinyaradii fadhiisiyey ama ciyaarsiiyey. Markaa waa hambalyaynaynaa ragga hawshaa ka shaqeeyey.
Waxaynu maanta joognaa garoonka Culus Stadium magaalada Burco oo maanta aynu ku soo gebagabaynay xafladdiisina ay tahay koobkii ka socday biliya barhkii u dambeeyey. Xafladdan oo ah abaalmarin in lagu guddoonsiiyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay tartankan.